الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan galaynaa caaw kitaabkeenii Lumcat Alictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad, Sheekh Alislaam Muwafiq Uddiin Abi Maxamed Cabdullahi bn Axmed ibn Qudaama Almaqdasi Aljamaaciili raximah Llahu tacaala ayaan halkan ka gelaynaa insha Allahu tacaala darsiga afaraad caawa. Marka waa darsiga afaraad. Xalay waxaan ku istaagnay sifaadka Ilaahi subxaanahu watacaala oo Qur-aanku soo arooreen. Laba sifa ayaan ka sheegnay, sifatu alwajh wa sifatu alyadaan ama alyad ayaan sheegnay. Marka insha Allahu tacaala sifada iyo waxaa kaloo sheegnay sifatu nafs, saddexdaas ayaan ka sheekeynay cawada. Marka sifada aan gelayna ama sifaadkan insha Allahu tacaala inta noo dhimo waan dhamayn doonaa. Sifatu raabica, sifada afaraad, qaala Allahu tacaala: wajaa rabuka walmalaku safan safa. Waqowluhu tacaala: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami. Ityaanka sifada afraad waa imaaditaan Ilahi subxana wa tacaala uu imaadayo, imaaditaan u cunamo asaga oo imaaditaanka addoomaha aan lamid ahayn oo isaga bas uu leeyahay una aqoono oo aqoontiis ay tahay annaga aan aqoonin suu imaaday kayfiyada. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta caqiidadooda waxay tahay in qiyaamada marka la gaaro amaba yacni adduunkan la bedelo oo kown kale la gaaro ay arki doonaan, inay arki doonaan Rabbi subxaanahu watacaala yowma alqiyaama. Waxayna ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh ali wasalam, ijmaaca salafka ayay ku sugan tahay. Marka imaaditaankan dad badan ayaa fasireen oo macnaha ta'wiileen, wayna ku baabi'een oo maaragtay waxay si xun ay maarata ugu inxiraafmeen, qallooca ku dhacay. Imaaditaan waxay dhaheen wajaa rabbuka, wajaa amru rabbika ay dhaheen, Ilahay amarkiisa imaaday. Hal yandur lan yaatiyahum Allahu, imaaditaan Ilaahay uu imaaday ma jire, waxaa imaaday leeyihiin amarka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wajaa amru rabbika oo dhihi kari oo amar uu ku soo uu ku idlaaqi karo, ayadoo kusoo dejin kari, laakiin in asaga uu imaadaya ayaa cad. Xadiistan waxaa ku cad Nabiga sal Allahu alayh ali wasalam qiyaamada marka la gaara addoomaha dhan ay isku soo aruuriyaan, hal meel imaadayaan. Markay imaadaan addoomaha waxaa leehi doonaa qof walba cid caabudi jira ha raac. Marka dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyeen subxaanahu watacaala waxay dhihi doonaan annaga horta kuwii oo dhagaxya caabuday dhagaxyay raacayaan, kuwii dabka caabuday dabkay raacayaan, kuwii kaloo nin walba wuxuu caabuday raacayaan. Marka mu'miniintaa soo haraysa, mu'miniin waxay leeyihiin annaga Ilaahay waan naqaanaa, waan adduunkan ku caabudi jirnay, tilmaamihiisaa naqaanaa, sifaadkiisaa naqaanaa, ilaa aad nooga imaad meeshaanaan joogaynaa. Xataa idaa lam yubqi ilaa man yacbud Allaha ataahum rabu alcaalamiin, muttafaqun caleyh fi xadiisin tawiil. Yacni ilaa addoommaha way kala dareerayaan ilaa ay ka baaqi noqonin ilaa inta Ilaahay caabudaysa mooyaane. Inta Rabbi caabudaysi waxa uu imaadaya Rabbulcaalamiin, markaasaa la kala faslinaya, jannada la geynaya marka kuwa Alla caabudaya subxaanahu watacaala. Marka inuu Ilaahay imaadaya oo imaaditaan asaga uu cunuma Rabbi subxaanahu watacaala uu imaadi doonana waxaa maaragtay ku ijmaacay salafkii iyo ummadda Ahlusunna Waljamaca o dhan waa isku waafaqeen. Ahlusunna Waljamaca markaan ku leeyahay maaha dadka wax ta'wiiliya, waxaa weyn dadka salafkii iyo Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo saxaabadii say wax u tafsiireen raacay ayaa la yidhahdaa. Qolyahan amarka Ilaahay iyo awaamirtiisii malaa'iga imaada isku haysa waxaasoo dhan marka maxaan ku dhaha ta'wiilkooda waa ta'wiil baatil. Marka wajaa rabbuka hal yandur laa yaatiyahum lah waa sifadaas, waa sifada afraad. Marka Qur-aankayna ku sugan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala imaadayo imaaditaan isaga u cunumo, waana macnaha majii xaqiiqa ah yaliiqu billahi tacaala. Suu imaadayo haas annaga ma naqaan Rabbi subxaana watacaala suu ku imaadayo, isagaa yaqaana. Naga cilmigaas Nabi Maxamed iyo maarata maxaan ku dhahaa waxyigii soo degay suu noo sheegay ayaan u qaadanaynaa, halkaasaan ugu gudbaynaa. Male inaan annaga Nabi Maxamed almaarata maxaan ku dhaha caqiidadu waa tawaquf in Qur-aanka iyo axaadiista meeshii istaagan la istaaga ayaa caqiidadaada ay ku hagaagay. Marka qolyaha ahlu tacdiilka oo amarkii waxaan dhaheenna waa la radiyey. Ilaahay baa maarata maxaan ku dhaha Qur-aankiisa isaga ku sheegay inuu isaga imaaday. Asifatu alkhaamisa alrida, raalli ahaasho waay. Ilaahay wax waa ka raalli noqdaa, waxna waa ugu caroodaa, yacni waana jeclaadaa. Tilmaamaha noocaaseen waa u cunumaan oo Qur-aanka kusoo arooreen. Marka sifada maarata maxaan ku dhahaa shanaad waa arida, Ilaahay inuu raalli ka noqonayo qofka mu'minka ah, isagana uu maarata raalli ka noqon doono markuu Ilahay raalli ka noqdo. Waxa weeyaan waa sifaadka Ilaahay, waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaci salafkii ridwaan Allahi calayhim. Qaala Allahu tacaala: radia Allahu canhum waraduu canhu.
Ilaahay yaa maarata maxaan ku dhaha ka raali noqday. Radia Allaahu canhum, Ilahay baa ayaga ka raali noqday, waraduu canhu, wayna ka raali noqdeen Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale suubanaha nabigeena sal Allahu alayh wasalam xadiid ayuu soo arooriy, uu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, la yardaa can ilcabdi, addoonka raalli buu ka noqonayaa, an yaakula alaklata, inuu hal cuno cuno, yacni inuu afka wax geliyo, fayaxmudahu, Ilahay ku mahadiyo, aw yashraba alsharba, inuu biyo cabo oo fayaxmudahu calayha, oo Ilahay ku mahadiyana, Ilahay raalli ugu noqonaya. Rawahu Muslim. Marka xamdiga, yani raalli ahaashada addoonka in uu Ilaahay ku mahadiyo, yaa alxamdulilah yaa rabbi uu dhaha, Ilaahayna raalli uu ka noqdo, xadiistaa noo sheegtay in addoomaha Ilahay raalli ay ka noqonaya jannada markay galaan, asagana macnaha asagoo raalli ka noqonaya jannada ay galayaan, ayagana rabbiyo radiina bika rabban ay leeyihiin oo halkaas ay Ilahay ku raalli noqonayaan. Waxaa sheegay yacni maaragtay Qur'aankeena ayaa caddeeyey, waana maarata sifa min sifaat Illahi subxaanahu watacaala oo Ilaahay uu maarata caddeeyey, xadiistan maarata iyo aayaadka maarata ay caddeeyeen. Marka qofka dhaha waa taxriifinaya ama waa tacdiilinaya ama waa kayfaan u yeelaya ama tamthiilan u yeelaya, qofka dhaha waxa weye maarata waa qof diintii ka leexday oo qaacidada yacni culummada ay isku waafaqeen iyo islaamka oo maarata caqiidadiis ka leexday waay. Marka taas waa raalli ahaansho. Sifada lixaad, asifatu saadisa, almaxaba. Ilahay addoomaha waa jeclaadaa, yacni fasawfa yaati lahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu, waa ayada qur'aane. La ucdiyana araaya qadan rajulun yuxibu llaha warasuulahu wayuxibu lahu warasuuluhu, muttafaqun caleyh. Waajmaca asalafu calaa thubuuti almaxabati illahi subxaanahu watacaala bixubin wayuxibu. Marka taanna Ilahi subxaana watacaala in Allah yuxib, Qur'aanka wax badanaa kusoo in yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, in Allah yuxibu almuttaqiin, inuu macnaha Ilahay addoomaha uu jeclaanaya oo jecel yihiin, xadiistan way sheegtay. Sidoo kaleet addoon Ilahay markuu jeclaado, waxaa soo arooray xadiis uu Jibriil loo soo dejinayo maarata oo dhahaya intuu soo qaado qubuulka addoonkaas oo kownkan keena oo dhahaya: war Ilaahay haween u jeclaaday jeclaada, fa yuxibuunahu, malaagtaa jeclaanaysa qofkaas, haddana addoomaha Ilahay jeclaanaya qofka Ilahay raalli ka noqdo. Marka maxabada yacni waxa weeyaan Ilaahay tilmaam uu leeyahay weeyaan, waxayna ku sugan tahay kitaabka Qur'aanka ah, sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, salafkiina waa isku waafaqeen dhammaantood. Nabigana maarata uu caddeeyey inuu maarata maxaan ku dhaha addoon Ilaahay uu jeclaanayo, isagana uu Rabbi jeclaan karo. Marka jaceylka marka Ilaahay uu jeclaanaya addoonkana laysa ka maxabatina, jaceylka annaga jecelna camal ma aha, waa mid asaga u cunum subxaanahu watacaala. Oo maxabada oo Ilaahay uu maarata addoonka jeclaanaya isagay maarata maxaan ku dhahaa yay maarata cununtaa, wax annaga macnaha aan qeybeyn karna ama aan tilmaami karna ma ah. Marka waxaa annaga marka nagala rabaa inaan aan u qirna Rabbi subxana inuu wax jeclaanayo, asagana la jeclaanayo, oo addoonkii uu Rabbi suu u jeclaanayo Ilahi subxana isaga aqaana, annagana maarata maxaan ku dhahaa ma naqaan. Laakiin in addoonka uu jeclaan kara oo Ilaahay addoonkan raalliyu ka noqday, wuu jeclaaday, Ilaahay maxabadiisa ku dhacday, addoon fiican waaye, masaajida gala, dukada, sooma, salaada, xaaraanta ka fogaaday, xalaasha sameeye, Ilahay wuu ku jecel yahay markaasi subxaanahu watacaala. Laakiin haddii qofku Ilahay ku caasiyo oo maarata masaajida ka carara oo khamradii iyo zinadii iyo shirkiga iyo balaa dhex dabaashana, hadee maqduub uu noqona markaas, markaas Ilahay u carooday. Marka Ilahay qof hadduu carooday ay noqonaya. Asifatu saabica, sifada ama tilmaanta maarata todobaad, alqadabu, caro waay. Qadabka ama carada waa sifo Ilaahay u cunanta subxaanahu watacaala. Haddii addoon uu caroodo ama qowm uu caroodo, caradaas oo Ilaahay u carooday, yacni waxa weeyaan asaga u cunanta, annaga maarata maxaan ku dhaha ma naqaan. Laakiin sida iyada annaga in sugna oon macnaha ku sugna oon maarata aan caddayna ayaana la amray oon aamina. Alqadb min sifaat Illahi tacaala wa qowluhu fi lkufaari, Ilaahay subxana watacaala qowlkiisa gaalada uu suuratu lfatxi ku dhahay: waqadiba Allahu calayhim walacanahum. Aayaddaas markuu saas maarata Alle subxaanahu watacaala qadab waa u carooday waay. Markaasay carada waxaa weeyaan yacni carada Ilaahay iyo lacnadiis qofka ay ku dhacda waa qof maarata inkaar ay ku dhacday, cuquubo ay ku dhacday oo adduun iyo aakharaba hoogay, balaa ay ku dhacday, walow malaayiinba haystee. Laakiin qofka Ilahay raalli ka noqda waa addoonkaas maarata maxaan ku dhahaa khafiifka oo mu'minka ah oo barakaysan oo Ilaahay uu jeclaa subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala: waqadiba Allahu caleyhi walacanahu. Iyo xadiidka Nabiga sal Allahu alayh ali wasalam: ina Allaha kataba kitaaban cindahu fowqa alcarshi. Ilahay wuxuu qoray kitaab agtiisa yaalla oo carshiga ku sugan oo ku qoray, maxaad ku qoray? Ina raxmatii taqlibu qadabii, naxariistayda ayaa ka weyn oo ka qaalib noqotay caradayda. Yani Ilahay waa caroonaya subxaana watacaala, laakiin naxariistiisa haddana waxaa weeyaan aad u badan oo waasica oo maarata maxaan ku dhaha laa xasra lah, aan koobitaan lahayn oo Haddii uu maarata maxaan ku dhaha adduunkan dhanna yacni oo bahaayimta iyo dadka waxay iskugu naxariisanaan, naxariista waxayd 100 hal xabasaa laga soo deji, inta kale Ilahay agtiisa isaga ku haysto qiyaamada marka addooma ugu naxariisanaya. Marka qadabka waa sifa ku sugnaatay, yacni Qur'aankiina waa kusoo aroor in Ilahay caroonaya, kitaabka iyo sunnada baa kusoo aroortay, ijmaaca salafkana waa laisku waafaqay, khilaafka ma taagna waay. Marka qadabkan yani annaga marka waxaa nagala rabaa inaan sugno annagoon qaloocinayno wax qadab la dhaha maarta waa nacay aan dhehaynin, ama macnaha yani si kale qadab kelimada say tahay u sheegayna, aana tacdilinayno maba sidii maarata maxaan ku dhahaa qolyaha mucadilada oo kale ama ahlu tacdiilka ay dheheen intiqaam ay dheheen. Marka Ilahi waa argoosanayna haduu carood camal maha, sidaas maha. Marka yani annaga waxaan ku sugaynaa Rabbi inuu tilmaantaas uu leeyahay. Marka asifatu athaamina, sifada maarata maxaan ku dhaha sideedaad oo min sifaati Rabbi subxaanahu watacaala, sakda weye. Marka Ilahi wuu caroonaya, qadabka iyo sakdiga waa kala yihiin, waxaan wax kala bedelaya markaasay waxay kala bedelin waxaa kamid ah sakdiga maarata maxaan ku dhaha sii daran. Marka waana maarata sifo ku sugnaatay Qur'aanka iyo sunnada nabiga, ijmaaca salafu saalix ridwaan Allahi calayhim. Qaala Allahu tacaala: dalika biannahum ittabacuu maa askhada Allaha wakarihuu ridwaanahu. Dalika biannahum, gaaladiyaa laga sheekeynaya, ittabacuu waxay raaceen, maa askhad Allah, wax alla carageliyay raaceen. Nabigeenana wuxuu ahay ducadiisa sala Allahu alayh ali wasalam in annagana la amray, xadiis rawahu macnaha Muslim uu soo saaray, annagana la amray: "Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik." Ilaahayow, adaan ku magangalay raadlahaashadaada, waxaan ka magangalay caradaada, maarata cafigaadana cuquubadaan ka magangalay. Ilahu iyo cafi oo rilahaadan isii. Marka sakad waxay maarata maxaan ku dhahaa yani raallahashada waxaa bedelkeeda oppositekeeda ah yani sakad, cafigan waxaa bedelkiisa cuquubo, in lagu ciqaabo balaayo kugu dhacdo oo inkaar iyo balaayo iyo faqri iyo habaar iyo diin xumo iyo balaayo iskugu ka imaado ayaa waxaad Ilaahay ka magangelaysaa inuu asaga ku cafiyo. Alle dunuubteena waa badan tahay, dunuub badan ayaan samaynaa maalin kasta oo Ilaahan ku caasinaa oo ilbiriqs ilbiriqsna Ilahay ku caasinaa soomo. Maadaama Rabbi aan ku caasina, Ilahay ilbiriqsi waana dili karaa, waana halaagi karaa, laakiin waana cafi, mucaafaataana la sii, waa noola kaadi. Marka adiga inaad maarta maxaan ku dhaha sii daysa marka sukdiga sida oo kaleeto waa sifa min sifaat Illahi subxaanahu watacaala, man inkirayn. Marka kadalika sifadaas iyada ah qolyaha ku macnaha ahlu tacdiil kamid ah waxay dhaheen waxaa loola jeedaa intiqaam. Ilaahay maarata bedelka aad dhihi leed waa caroodaa oo macnaha maarata qofka waa u carooda bedelka aad dhihi leed waa ka argoostaa dheh kula may, sidaas ma aha. Ilaahay subxaana watacala waa ka argoosana waa dhihi kari, laakiin itabcu ma asqat Allah, Ilaahay wuxuu u carooday wuu dhahay, isagaa dhahay subxana watacala, isagaa isu sugay, annagana wuxuu sugayna isu sugaynaa. Marka asifatu taasica, sifada maarata tilmaanta sagaalaad oo maarata mawduuceena ka mid ah, alkaraahatu waaya. Ilaahay wuu nacay waxan, wuu neceb yahay, ma jecla. Ilaahay subxaana watacaala shaygan waa yani ma jecla, waa neceb yahay waay. Markaas nacayb waa maarata imaadaysaa, laakiin nacaybkiis iyo keena isku mid ma aha, yacni waa kala bedelana. Ilahi subxaana watacaala kayfiyad uu wax u necbaado ama u jeclaado ama uu imaado ama uu egyahay anaga ma naqan. Marka maxaa la rabaa? Ilahay qofkan waa necbaaday ama waa maarata waa necebay shaygan haddaa lagu yidhahdo, sida iyada u day. Marka ha qalqaloocinin, meelo kale hala aadin, naxariisaa loola jeedaa iyo raxmad iyo balaayaha dhehini. Ilaahay shaygu maarata maxaan ku dhaha isaga u sugay u sug, adigana ka soco si culamada dhehdan, si culamada iyo maarata saxaabada iyo yacni diinta loogu tafsiirin ku tafsiirin. Marka alkaraahatu min Allahi liman yastaxiquhaa waay. Marka qofka mutaysta, yani qofkii maarata karaahadaas qofka mutaystay ku dhacaysa, waxayna ku sugnaatay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf ridwaan Allahi calayhim. Qaala Allahu tacaala: "Walaakin kariha Allaahum bicaathahum", Suuratu Tawba. Markuu gaalada ka sheekeynayay, yacni jihaadka diideen oo inay baxaan iyo maaragtay, Ilaahay wuxuu necbaaday bixitaankooda markaasi. Marka sidoo kaleeta xadiiska Nabi sal Allahu alayh ali wasalam: "In Allaha kariha lakum qiila waqaala", Ilaahay in ma jecla qiila waqaala, ma jecla, wa kathratu su'aal wa idaacatu lmaal, rawahu Albukhaari. Waa xadiis saxiixa oo saxiixayn ku sugan. Yacni Ilahay waxaasuu neceb yahay, kariha lakum qiila waqaala. Maanta o dhan aad war un daliileyso, hebelaa saan dhahay, hebelaa saan dhahay, ha aad tiraad waxaad maarata hubsanin, aqoontooda aad laheen. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka tabayun in qofka wuxuu sheegay uu caddaysta si qiyaamo aan loo weydiinin kariha macnaha qiila waqaaladan iyo buug ay ugu gelin waxyaalaha xun ayaa waxaa laga rabaa. Waxaad sheegi carabkaada kasoo baxay hubsa, been ha sheegin oo maarata iftara ha sheegin oo been abuurasha ha sheegin oo qiila waqaala ha sheegin, is ilaali.
Hadalkan Ilahay aad ku sii inta danta qadar alxaaji ku guda, laakiin maad haddaad tiraahd ood hadal shubto, ood shubto, ood shubto, ood shubto maanta oo dhan, oo maarata maxaan ku dhahaa aad tartaar aad noqoto, waxaasayta nabigeena ma jecla, Ilaahayna wuu diiy subxaana watacaala. Xataa xadiid kale maarata maxaan ku dhahaa nabigu wuxuu ku caddeeyey altharthaaruuna walmutashadiquuna walmutafaahiquuna kulligood in la nacladay, inkaar ku dhacday markaas. Marka nabigu wuxuu leeyahay kariha lakum qiila waqaala, qiila waqaala ilaah wuu neceb yahay. Wa kathratu su'aali, maanta nasaan waxaan waxaa loola jeedaa, waxaan maxay tahay, ama maarata waxay sii oo qofka tuugsoo dawarsada maanta o dhan dadka aad wejigiis ku guba, iyadana maarata waa la nacay. Waa idaacatu lmaal, maalka in la dayacan lama ogola. Maalka meel fiican ku bixi, haddii Ilahay hanti ku sii meel wanaagsan, masaajida iyo maraakista iyo qur-aanka la baranayo, kutubta maarata maxaan ku dhaha ku daabac, maarata maxaan ku dhaha masaakiinta ku sadaqays, meelaha maarata muslimiinta ay ugu baahan yihiin oo gaajada ay ka hays ku quudi, laakiin kalaabyada ha ku gelin, naagaha ugu macsiyaysanin, gabdhaha ku fasaadinin. Marka kathratu maarata idaacatu lmaali, maalkaas inaad meel xun ku tuurtana lama ogola, xaaraan waay. Marka aakhir waa lagu weydiinaa. Marka sida awgeed salafkana waxaa waaye inuu Ilaahi subxaana watacaala shaygaas yacni la yidhaahda maarata karaahada uu shayga neceb yahay. Karaahada marka macnaha waxaa ka hooseysaa qadabka iyo sakdiga iyo wixii dhan way kasoo hooseysaa. Marka ibcaadna way ku fasireen qolyihii maarata maxaan ku dhaha mucadilada. Intaasaan maarata maxaan ku dhaha ugu bixaynaa sifooyinkan oo ah kuwa aayaad kusoo arooreen. Faslun fi dikri bacd aayaati sifaat. Aan maarata maxaan ku dhaha iska yara dedejin insha Allahu tacaala axaadiista sifaat kusoo aroortay oo Ilahi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Wa min asunnati qowluhu sala Allahu alayh wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i dunya, wa qowluhu: yacjibu rabuka min ashaabi laysa lahu sabwatun, wa qowluhu sala Allahu alayh wasalam: yadxaku lahu ila rajulayni qatala axaduhuma alaakhar uma yadkhulaani aljanna. Hada wama ashbahu mima saxa sanaduhu. Intan haddana waxaan ka gelayna sifooyinka qaybo ka mid ah oo laakiin xadiis kusoo aroortay, ayaad qorana kusoo aroori. Maxaa ka mid ah? Nuzuul Ilahi subxaana wa tacala ila samaai dunya. Ilahi subxaana wa tacaala waxaana imaan doonta Arraxmaan cala carshi istawa, Alle inuu ku ekaaday todobada samo ka kor carshiga inuu ku ekaaday. Istawa isaga u cunumay yaliiqu bijalaali subxaana wa tacaala, oo maarata anaga aan aqoonin. Haddana suu nuzuulka usoo degaana maarata waa kayfiya anaga aan aqoonin, Ilahi subxana wa taala bas ayaa yaqaan. Marka wuxuu leeyahay xadiidka: yanzilu rabbuna, Ilahi waa soo degaya, kula leylatin, habeen kastaba, ila samaai dunya, samadan adduunyada usoo degaya, xiina yabqi thuluthu leyl alakhiir, marka ay maaragtay habeenka saddex qeyd marka laba meelood markay tagta, haddii wax tuu ka bilowda ilaa salaada laga aadaamo, Rabbi wuxuu usoo degaya samadan dhow oo adduunyada anaga nala xiriirta. Markaasaa wuxuu dhahaya: fayaquulu man yadcuunii faastajiib lahu, man yastakfiruni faakfir lahu, wahaakada. Ilahay markaas wuxuu leeyahay, yacni yaa maarata ibaryaay oon wax siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanay, yaa maarata wax u baahan, yaa hanti u baahan, yaa ilmo u baahan, yaa janno u baahan, yaa istikfaar u baahan, waxaasoo dhan weydiinaya Rabbi subxana watacaala. Markaas ninkii halkaas soo jeedo oo Ilaahay baryayo oo gacnaha kor u taaganayo, Ilahay ducada waa ka aqbalaya subxana watacaala. Marka in Alle uu soo degayo nuzuulkaas waxa waye waa nuzuul asaga u cunum Rabbi subxaanahu watacaala, oo yacni isaga un maarata maxaan ku dhaha keligiis saan anaga aan ma naqaana si u soo degaya qaabkay tahay, nalaman amrin aan ogaano. Markaas isaga marka maarata ay ku khaas tahay. Marka inaan u sugno anagoon taxriifinaynin, oon maarata ma jira dhehaynin, oon kayfiye u yeelaynin, oo mathal oo Ilaahay san usoo dega aan dhehaynin, oo nuzuul xaqiiqi inaan maarata Ilahay u cunum inaas yahay inaan aamino ayaa nagala rabaa. Qolyaha ahlu tacdiilka oo maarata dheheen maba jiro waxayna Ilahay amarkiisa soo degay ama naxariista soo degaysa ama malag malaa'igtiisa kamida soo degay, arrintaasna waa la radi. Waxaa lagu radiyey qowluhu. Hadda fiiri, man yadcuunii, malag miyaa dhahay? Malag miyaa la baryaa? Waa maya. Nabiyaa la baryaa? Waa maya. Maweliyaa la baryaa? Waa maya. Ilah baryada Ilahi subxana wataala soo iska male. Markaas asaga wuxuu leeyahay: man yadcuunii fasjib lahu. Malag kuma dhahay ma i baryaysaa aan kaa ajiibi. Alle awooddaas male. Malag waxaa waye shaqadiisa wix Ilahay usoo diray inuu qabto oo meesha maarata maxaan ku dhaha kasii socdo markaas. Laakiin shaqadan in wax la aqbala, waxna la maarata la radiye, dembi la dhaafa, qof janno la geliye, shaqadaas shaqa Rabbi waa subxaanahu watacaala, teenna ma aha. Malaa'igta waa makhluuqiin ayagaba, laa yacsuuna ma amarahum, Ilahay kuma caasiyaan oo wix la amri maarata Alla ma caasinaan, laakiin waa makhluuqiin ayagana, waa maarata wax la khalqi waay, annaga camal waay. Marka laakiin malag ma dhihi kara. Marka qolyahaas marka waxaasaan lagu radina ayagana. Marka aamin inuu Ilaahay soo degayo habeenkii marka la gaaro thuluthka dambe oo maaragtay yani arrintaas jaanas ay tahay. Haddii laakiin jaanaskaas yaa ka faa'iidaysana? Managa ka faa'iidaysanayn. Afkan maarata waxaan lugtaa la gelin, nin walba khuurinaya habeenkii dhan. Marka hore waxaa lagu soo jeedaa telefoonaan xumaamar shaydaamada ay abuureen acawn in la fiirina, saasaa loola soo jeedaa.
Salaada dambana markaa dhowtay inta Ilahay u naxariis, inta kaloo dhan way khoorinayaan. Marka lama ogolo marka arrintaas. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka degay in habeenkii maarata maxaa la dhafro, waa diiday marka, oo yacni ilaa un macnaha arrimo khaasa mooyaane. Marka yanzil rabbuna kul leylatin ilaa samaai dunya. Wa qowluhu yacjibu rabbuka, Ilahay wuxuu la yaabayaa min ashaabi, nin dhalinyaro ahoo laysa lahu sabwatun, aanan maarata maxaan ku dhaha dhacdhac lahayn. Sab waxaa waaye qofku maarata yani xoogaho markuu dhalinyarada shahwada iyo waxyaala ahayn waa dhacdhacaan, gabdha naas ka taabo, midaas kala mar, midaan maarata maxaan ku dhahda xoogo ka tuuro, waxyaalahaas aan lahayn oo sida Ilaahay u khalqay masaajidkiisa iska soo galay, aan maarata maxaan ku dhaha ilaa xalaal aad ka hela, aan maarata maxaan ku dhaha aan xaaraan aan aadaynin ayuu la yaabaa. Yacni shahwa haysa, laakiin haddana isceli, masaajidda imaaday, salaadaha dukaday, shahwadiisa xakamey, dhan wal maarata maxaan ku dhahaa yacni wixiisa maarata maxaan ku dhahaa ilaashaday. Ilaahay marka cajab oo maarata maxaan ku dhahaa ayuu la yaabaya suu qofka isku ilaali. Marka cajabkan waa min sifaat illahi thaabit alkitaab wasunna, aayado Qur-aankana waa kusoo areereno. Waxaa weeyaan bal cajibtu wayaskharuun, bal cajibtu iyadana maarata ay riwaayada soo aroortay oo yani bacda qiraa'at, bacda riwaayaat Qur-aanka, riwaayooyin badan lagu akhriya, toddoba qira lagu akhriya, qira kamid ee soo aroortay. Marka xadiidkan inkastoo hadda aan akrinayno xadiidka oo la yiraahda xogoo Imaam Albani ayaa daciifiyey, laakiin culammada ay leeyihiin xadiidka daciifka caqaa'id looma soo daliishan karo. Xadiidka daciifka ah marka soo daliishana saddex shardi buu leeyahay. Markaas shardi waxaa kamid inuu shadiid dacfi ahayn, dacfigiisa xadiis aad u daran waa inuusan ahayn. Marka laakiin haddana waa in fadaa'il acmaal, waxyaala un salaad oo ragcad la dukaday wax waa inuu ku sugnaado, laakiin caqaa'id markaa imaado culammadu waa diideen in xadiis daciif loo soo daliishado. Wa qowluhu sala Allahu alayh wasalam yadxaku Allahu ilaa rajulayni, Ilahay wuxuu ku qoslayaa laba nin oo qatala axaduhuma alaakhar uma yadkhulaani aljanna. Marka sifada lix kan Ilahay bay u sugnaatay. Markaas axaadiis kusoo aroorteen waa xadiis mutawaatir ah siday sheegayaan oo sifata lix kusoo aroortay. Mutawaatir dalan macnaha waxaa weeyaan waa xadiis oo badan oo ilaa maar saxaabad badan ay weydiiyeen, oo hal qof ilaa qof ay weydiiyeen maaha, ilaa 30, 20 macna wax lamid saxaabi ayaa soo aroorisa marka, iyo wix kasii badan marka ayaa nabiga ka wariyeen. Marka se Ilaahay ugu qoslayaa laba nin oo midkood midka kala diliyo oo haddana janno galayaan. Yacnaha waxaa weeyaan laba nin ayaa jihaada la galayaa, mid marka hore nin isagoo gaala kan macnaha maarata ninkii jihaad ku jiro dilaya, markuu dilo kii jannaduu galay mogtahay, ninkii hore gaalkaa dilay, ninkii gaalkaa soo islaamaya. Marka markuu tawba keeno, maarata Ilahay u tawba keeno oo islaamka soo gala, haddana isagana waa la dilaya, labadana janno iskugu imaadays. Ilahay uu yaab mar subxana watacaala. Yacni yaabkana ma aha wax oo Ilahay agtiisa yacni xun maaha. Marka mathalan yaabka wax u kala baxa laba qaybood, yacni cajab fi mawdici kamaal way markaas. Marka cajabka marmar wuxuu yacni ayaa maarata waxaa ka dhalanaysa qofka ama waxa bini aadamka shayga uu la yaabo waa shay markuu asaga ka qarsoonay oo jaahil uu ka hay us ogeen Ilahay, laakiin waxa jaahil ka yahay ma og ma jiraan. Wax Rabbi aad jaahil ka yahay ama aad ogeen ama inay dhacaan maarata aad ogeen ma jiraane. Yacni annaga ayaa waxaa nahay in aan nahay dad macnaha wixii aan la yaabna hore uma aqoonin, shaygaas hore uma arki jirin. Waxaad hadda la yaabaysa markaa arag shaygan waxaad aqoonin ma ahayn, macnaha waxaad aqoon hore u lahayd maaha. Marka laakiin yacni waxa weeyaan Rabbi subxaana watacaala shaygaas cajabtiisa waa cajab oo yacni waxa weeye anaga nala tusaaya oona ka nasahan can anaqsi waalcuyuub. Marka naqsi wax la yidhaahdo iyo waxa weeyaan wax oo maarata maxaan ku dhahaa nuqsaan wax ka nasaha waay. Marka hada wamaa ashbahahu, in waxaana soo sheegnay xadiistan iyo waxyaalaha lamidka ah, mima saxa sanaduhu, wix sanadkooda ad sax noqday, iyo wacudat riwaayatuhu, qeybaha kaloo riwaayadkooda maanta la tacdiilina, nu'minu bihi, waan rumaynayna xadiista xaggooda ah, walaa naruduhu, ma radinayna, walaa najxaduhu, ma diideyna. Yani raddi waxaa waye ma rabno waay, jaxdin waa si lamid ah. Walaa nata'awalu, macnaha ma ta'wiilinayn. Ta'wiil waxaa waaye marka shaygan aad tiraa shaygan saan maaha, istawa ayaa lagu istawlaa markaa tiraahda ayaa ta'wiil yirahda. Marka bita'wiilin, ta'wiil kuma ta'wiilinayna oo macnaha tafsiir ma saarayna, tafsiirkaas yukhaalifu khilaafa daahirahu, daahirkiisa wixii Ilaahay kusoo dejiyey ama xadiis sida Ilahay ugu talagalay wax badda macnaha daahirkeeda khilaafaya kuma tafsiirin markaaseed. Walaa nushabihu, uma ekeysiinayn, bisifaati almakhluuqiina, kuwa la abuuray sifaadkoodan uma ekeysiinayn wax Ilahay uu leeyahay. Walaa bisifaati almuxdisiin, kuwa wax soo dersiyey sifaadkoodan uma ekeysiinayn. Yani tilmaamaha ay leeyihiin kuwaan la soo dersiyey tilmaamahoodana Ilahay tilmaamihiisa uma subxaana watacaala. Wanaclamu, waxaan ognahay, ana Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay kora ahaaye oo maarata nasahnaaye, laa shabiiha lahu, wax asaga u eg ma laha, Ilahay wax lagu shabaha oo asaga waxaanaas uu eg yahay la dhaha ma jiraan. Walaa nadiira lahu, wax asaga u dhikama oo Ilahay hebel ala level la dhahana ma jiraan. Markaas laysa kamithlihi shay-un, wax asaga mithalkiisa oo jira ma leh. Wa huwa samiicu lbasiir, waa Alla maqla oona arka subxaanahu wa tacaala. Alla waa samiic oo maqla, basiirna arka, waa u jeedaa. Marka wa kulu maa yukhayal, wax kasta, wa kulu maa tukhayala fi dhihni, yani Ilahi wuxuu ka nasahay wax kasta oo maarata maxaan ku dhahaa maskaxdaada ay suuraysato, aw khatara bilbaal, ama qalbigaada kusoo dhaca, fa ina Allaha tacaala bikhilaafi, Ilahi subxaanahu wa tacaala kor ahay arrintaas bedelka, macnaha didkeeda ayuu ahaaday. Wax maskaxdaada kusoo dhaca ama qulubtaada iyo waxaas kusoo dhacdhaca, Ilahi subxana waa ka nasahay markaas. Maxaa yeelay waxaan leenahay in kaana aladii khatara bibaalika nuqsun fallaahu anzahu. Haddii wax qalbigaada kusoo dhacay nusqaan hadday tahay, Ilahay waa ka nasahay subxaana wa tacaala. Wax qalbigaada kusoo dhacay hadduu yahayna kamaal hadduu yahayna, fallaahu akbar, Ilahay yaa ka kaamilsan subxaana wa tacaala. Wax qalbigaada kusoo dhacay hadaad kaamil yahay, Ilahay ka kaamilsan. Hadduu nusqaan yahayna, Ilahay munazah can maart canhu subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala halkaasaan ku joojinaynaa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wajazakum Allah khayr.